Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale bixiyey amar lagu weerarayo taliska ciidanka BSF ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kadib markii uu soo afjaray ciidankii BSF farcoodii joogay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhanka kale, ciidamada BSF waxay qaadeen hal tallaabo oo ay uga hortagayaan duulaanka Siciid Cabdulaahi Deni ee ku wajahan. Maxaa ku dhacay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ciidankiisii Danab ay weli ka aamusan yihiin wixii ka dhacay Gaalkacyo, maadaama ciidankaasi xoogga dalka Soomaaliya ay ka wada tirsan yihiin? Macluumaad gaar oo ku saabsan xaaladda Boosaaso ka taagan ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkan, like saara, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Waa 5ta Agosto 2026-ka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo maanta libin weyn ku helay dagaalkii dhiigga uusan ku daadan ee Mudug ka dhacay garabka Puntland, kulana wareegay hubkii dowladda Soomaaliya, ayaa mar kale qorshay inuu weerar ku qaado magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, halkaas oo ah taliska ugu weyn ee BSF ay leeyihiin. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in uusan jiri karin qof aanan ahayn Puntland Defensive Force ama ciidanka difaaca Puntland oo guud ahaan lagu arki karayo deegaanada maamulkaasi. Waxa uu sheegay qof kasta darajada hadda uu haysto oo federaal ah in Puntland ugu bedelaya, laakiin ayna wada noqdaan ciidanka amniga ee maamulka Puntland. Askarta federaalka ee halkaas joogta waxa uu qabtay inay isku soo dhiibaan dhammaantood, qof kasta meesha uu joogo, wax ku siman 50 saacadood ka yar. Haddii taasi ay dhici waysana, ay qof kasta uu marsiin doono halkii ay mareen ciidankii BSF ee fadhigooda u ahaa magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Aad waxaa loogu cabsanayaa ciidanka BSF ee Boosaaso joogo, sababtoo ah gurmadna ma heli karaan, awoodna hadda kuma dhamo ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni ee fadhigoodu yahay Boosaaso iyo kuwa kasoo daabulaya Garow ilaa iyo sidoo kale Qardho. Xataa ciidanka BMBF way ka tira badan yihiin, aadna u qalabaysan yihiin, maadaama ciidankaasi gacanta uu ku hayo Istaga Imaaraadka Carabta. Xogta waxay sheegaysaa ciidanka BSF inay bandow kusoo rogeen magaalada lagu magacaabo Boosaaso ee gobolka Bari. Wixii ka bilowdo 6da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo ayaa markaasi ciidanka BSF ay sheegeen in wax dhaqdhaqaaq, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka, uusan ka jiri karin magaalada. Waxay ugu gol leeyihiin in ay aada uga taxadaraan weerar xilli habeen ah dhanka Puntland ciidankeeda uga imaan karaya, maalintiina difaacooda ay sii laba jibaari doonaan. Saraakiisha BSF waxa ay sheegeen inay isdifaaci doonaan, islamarkaana ay yihiin ciidan xaq ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, cid kasta oo kusoo gardarootana jawaabta ugu macquulsan ay siin doonaan. Ma muuqanaysa hadda rajo ciidankaasi ay gacanta Puntland uga badbaadi karayaan, iyadoo laga tusaale qaadanayo wixii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug garabka ay Puntland maamusho. Dowladda Soomaaliya sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni aad bay isku hayaan marka ay timaado arrinta ciidamada xoogga dalka ee deegaanada maamulkaasi laga sameynayo. Galdogob, Jicboor ilaa dhul badan oo Mudug ah iyo xataa qaybo ka tirsan Bari iyo Karkaar iyo Nugaal ayaa dowladda Soomaaliya maalmo fara badan waxay ka qoranaysa ciidamo. Hadda sida muuqanayso, feelka ciidankaasi wax badan kama shaqeynayaan. Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya, ayaa isaguna hoos uga dhacay wax aada u badan rajadii laga filayay in ciidanka dowladda ee halkaas joogo sidii markaasi u abaabuli lahaa. Waxa uu hadda ku sugan yahay duleedka magaalada Garowe, xero lagu magacaabo Legle oo ay degan yihiin ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka Danab waxay si nabad uga qayb qaateen 1dii Agosto. Sida hadda muuqanaysana way isfahansan yihiin maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalka Soomaaliya hub tira beel ah ayaa looga qaatay maanta magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo. Ciidanka BSF qayb baa dhinaca Galmudug u talaabtay oo aan loogan xalkooda iyo sidoo kale xaaladoodu sida ay ku dambeyn doonto. Inkastoo u badan tahay ismada dhaqanka arrintan inay si nabdoonnimo ku xalin doonaan, haddana Siciid Deni waxa uu taagan yahay libin uu markaasi ku gacanta ku hayo guud ahaan ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo hadda ma jiro wax amarkiis aanan oo ka shaqeynaya. Horey wasaaradda amniga gudaha maamulkaasi waxay u sheegtay inay dhaqan geli doonaan 1da Agosto wixii ka dambeeyo amarka xakameynta cid kasta oo aan ka tirsaneyn ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland. Tallaabooyinka u qaaday Deni maxaa markaas ay kuula muuqanayaan? Dowladda Soomaaliya se maxaa laga filan karayaa, maadaama hubkeedii iyo ciidankeedii lagu dhex ceersanayo gudaha deegaana ka tirsan maamulka Puntland? Aragtada faalmaasinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Jibriil Cabdirashiid Xaaji, golaha wasiiradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo hay-adaha madaxa bannaan, agaasimayaashooda guud iyo maareeyayaashooda, taliyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, aqoon-yahanka kala duwan ee ka socda bulshada rayidka, jaamacadaha, bahda saxaafadda, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa marka u horeysa inaan halkan ku bogaadiyo dhammaan qabanqaabayaashii iyo isuduwayaashii iyo intii juhdiga weyn kusoo bixisay shirkan weyn ee shirka koowaad ee badaha, kaas oo socday 4-tii bisha iyo 5-tii bisha Agost 2026-kii, halkaana laga soo jeediyey warmurtiyeedkii ka soo baxay. Warmurtiyeedkaas oo runtii nuxurkiisa uu ahaa maskaxshiil tiro badan iyo doodo badan oo maanta iyo shalay madashan ka dhacay. Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, inaan u mahad celiyo aqoon-yahankii, wasiiradii, agaasimayaashii, hay-adihii kala duwanaa ee dowladda ee runtii labadii maalmood halkan doodaha muhiimka leh ka jeediyey. Hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday ahaan lahayd wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga, wasaaradda batroolka iyo khayraadka dabiiciga ah, wasaaradda batroolka iyo macdanta, iyo hay-ado kala duwan oo tiro badan oo runtii maskaxshiil tiro badan madashaan kusoo bandhigay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aqoon-yahankii iyo kaadirkii wakhtiga badan ku bixiyey sidii contentiga iyo nuxurka shirkan ay u soo bandhigi lahaayeen wax ka turjumaya badaheenna iyo sidoo kale hiil u ah dhammaan waxa weeye ka faa'iidaysiga kheyraadka badaheena. Mudane ra-iisul wasaare, shirkan ahamiyadiisa waxaa ka turjumaysa baddeenna baaxadda ay la eg tahay. Haddii la yidhaahdo dhirir, baddeennu 4000 oo wax yar dhiman waaye. Haddii la xisaabiyo exclusive economic zoneka inta la yidhaahdo oo aan runtii khayraadkeeda ka faa'iidaysan karno, 1.3 milyan kilomitr square ayay ka badan tahay. Dhaqaalaha baddeenna ku jira ee laga soo saari karo oo runtii tabarta iyo aqoonta intaba ay naga gaabisay ayaa labadii maalmood halkan aan joognay lagu garfeeyey. Taasi nuxurkeeda waxa waaye, annagu waxaanu nahay dalbadeed ayaan nahay. Su-aasha aan isweydiinayno waxaa waaye, ma noqon karnaa dadbadeed? Dalbadeed waxaan ku noqonnay xeebtaas dheer oo mainlandka Africa ugu dheer ayaan haysanaa. Dadkeennu xeebaha inta ka faa'iidaysata ama xeebaha ku taxan aad ayay u yaryihiin. Dadkeenna sidee ayaan badda u bari karnaa? Sidee ayaan khayraadka baddeenna uga faa'iidaysan karnaa? Sidee ayaan dekedaheenna u horumarin karnaa? Sidee ayaan baddaasi oo runtii intaas oo balaayiin oo maalgelin u baahan aan ugu soo jeesan karnaa? Runtii shirka nuxurkiisa iyo qodobadii ka soo baxay meelahaas ayay runtii dul hoganayeen.
Inaan baddeenna aan ka faa'iidaysannana oo aan u soo jeesannana annaga oo Soomaali ah ayay nagu xidhan tahay. Xukuumadda Dan Qaranna waxaa priority u ah oo mudnaan u ah sidii badaheenna aan uga faa'iidaysan lahayn. Qorshaha isbeddelka qaran ayaa qayb ka ah sidii maalgelin loogu heli lahaa sektarada kala duwan ay ugu horeyso maritime sectorka. Intaas iyo nuxurkaas ayuu xoogga saarayay. Waxaa naga go'an, mudane ra-iisul wasaare, inaan insha Allahu tacaala shirkan aan joogtayno oo uu noqdo shir sanadla ah oo kulmiya dhammaan bahda badleyda. Baddeenna annaga ayaa difaacan karna, baddeenna annaga ayaa khayraadkeeda kala soo bixi karna, baddeenna annaga ayaa u soo jeesan karna. Qorshihii badda aan ugu soo jeesan lahaynna, stepkii ama tallaabadii koowaad oo aan ku qaadnayna shirweynahan ayaa qayb ka ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa doodahan badda ma laga faa'iidaystaa iyo intee laga faa'iidaystay ba hadda la isweydiinaya. Baddeena ma laga faa'iidaystaa ayaa maanta isweydiinaynaa. Shirkan shirka ku xiga waxaan rabnaa inaan isweydiinno: war baddeenna intee laga faa'iidaystay? Wasaaradda batroolka markii shidaalkii ay soo saarto, wasaaradda kalluumaysiga markii kalluunkii ay soo saarto, wasaaraddii gaashaandhigga iyo ciidankii baddeena difaacayay, navygii markay baddeena ilaaliyaan, kolleejyadii iyo jaamacadihii markii badda ay focus gareeyaan oo dad badan oo aqoon u leh culumta badda la soo saaro, runtii waxay reflection ka bixinaysaa ama ay na tusi doontaa sida aan u gaari karno insha Allahu dal ama dad noqda baddooda ka faa'iidaysta idinkii Ilaahay. Waxaan rabaa inaan si gaara dhammaan aan halkan ugu mahad celiyo cid kasta oo contribution shirkan uga qayb qaadatay. Si gaar ah waxaan halkan ugu mahad celinayaa Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo runtii initiativekan iyo dadaalkan shirkan inuu miro dhalo dubdhexaad noogu ahaa oo nagu hogaaminayay wasiirkeenna oo runtii madaalo ah. Waxaan rajaynayaa idinka Ilaahay in ay shirkan unoo noqdo caado sii socota, annaguna aan noqonno dadkii ka faa'iidaysan lahaa badahooda. Dhammaan aad ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdirashiid Jibriil Xaaji.